Hogaamiyaasha dalalka toddobada ah ee lagu tilmaamo inay yihiin kuwa ugu dhaqaalaha iyo cududa weyn adduunka, kuwaas oo magacooda loo soo gaabiyo G7, ayaa ku warramay inay garab taagan yihiin waddanka Ukraine kadib duulaankii xoogga badnaa ee ay dowladda Ruushka ku qaaday dalkaasi. Hogaamiyaasha dalalka G7 ayaa sheegay inay sii garab taagnaan doonaan Ukraine intay doontaba ha qaadatee, waxaanay Ruushka ugu baaqeen inuu oggolaado in cuntadu ay ka soo baxdo gudaha waddankaasi, islamarkaana dadka waddankaasi ay helaan adeegyada ay u baahan yihiin aasaasiga ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo khudbad ka jeediyey shirka dalalka G7, kaasi oo ku baxayay habka maqalka iyo muuqaalka, ayaa sheegay in dalkiisu uu u baahan yahay in la keeno hub aad u badan, inkastoo uu carabka ku adkeeyey inuu jeclaan lahaa in dagaalkani uu dhammaado ka hor dhammaadka sannadka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa Ruushka ku eedeeyey dagaalka dhimashada badan sababay iyo burburka ku yimi Ukraine, isagoo sheegay in tallaabooyinka madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ay abuureen musiibo aad u daran. Mr Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha Ingiriisku, wuxuu sheegay in xornimadu ay tahay wax aad u qaaliya, islamarkaasina qiimo sare ku fadhida, waxaana soo baxaya wararka sheegaya cabsida laga qabo dagaal toosa oo dhex mara gaashaanbuurta NATO iyo ciidamada waddanka Ruushka, xilli gaashaanbuurta NATO ay ballaadhisay ciidamada jawaabta degdega ah bixiya, kuwaasi oo ay markii hore tiradoodu ahayd 40,000, iyadoo haatanna lagu qiyaasay inay tiradoodu taagan tahay 300,000 oo askari, kuwaasoo bixin kara jawaab degdeg ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.